Midda hadda kula hadloosa gabar walaashaheed waxa kula hadlaya tala kaa rabto, tala sii gabadha, soo dhaweey.
Naag noolaata, adiga la hadal maami, adaa adigu turjubaan gabadha, adaa isfahmayna. Shaashadan ha iga garaacinaya, joojihe. Shaashadaa garaacaysin, hoosa idinkaga jeedaa. Don't touch the shaashad, ha garaacina. Ku soco, ii sheeg maami, ku soco Zaynab.
Maami, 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 gabartan inaan la talisay kuu soo qabatay ee ay kuu soo qabsatay, waxay kale kaa rabtaa talo, meeshaanaad kaa taageertaa, la talihee, afkaaga fur walaalshay.
Maya, qoftaa islama hadlayna, adiga la hadal maami. Naagtan masaakiin waaye, adiga la hadal, adaa naag nool eh, naag indhaha faraha iga gelinaysa, ani jeclahe. Soo bax, adii la hadal, ha ii dhiibin iyada. Aniga naag kulula u baahanahay, karkaraysa sideedoo kale, oo naag nool oo xay eh. Naagtaa haysa ii dhiibin walaashaa. Aniga walaashaa waa diidi jinkeyga.
Jinkaaga waa diidaye.
Abadayda waa diidi, adiga la hadal. Naag nool oo xay aan rabaa aniga, oo haqeeda dhacsan karto, oo naagta faceedana iska dhigi karto.
Naagtan tale waa kala daal, ani adna inaa la talisa Allah kugu dugo.
Haye. Maxay samaysay? Ii sheeg naagta, ama ninay ku waalatay? Naag nin ku waalatay?
Naagtan ninay ku waalatay, laba cunug oo ka dhalay waa furiyey, ma fahantay?
Kow kow.
Ilmihii oo ka qaatay shala galab.
Kow kow. Kariinka kacbada dhisa kow.
Aniga marka waa la taliyey, taladaas waxaan dhahay walaasheeyey, ninkaas dhammaad ka yeelo, iska dhaaf. Waa diida walaa maaha, dhibaatadiisa ugu sabar amba go-aanka gaar.
Ninka ma iyadaa jecel? Ninka ma iyadaa jecel mase isaga?
Ayadaa jecel.
Haa, walaashaa si fiicana loo qanciye, maasha Allah, maasha Allah. Qori dabajeexa la dhex dhigay walaashaa. Walaal macaan, anaa war ku haya, dhagahaada fakasii dhukaydana ka qaad. Happy Friday aan kuleeyahay, ma fahanti?
Haye.
Walaashaa qori dabajeexa la dhex dhigay, ma fahanti? Oo cadaysan oo meel fog wax gaarsiistay. Marka waa jeceel gaamuray.
Hadda dhibaatada raba idhibays, dhibaatada raba idhibaysaahe, aniga waxaan jecelahaa in
Anaa ii keenay, anaa ii keenay, anaa naag nool ka dhigaayo oo xay, anaa naag nool ka dhigaayo.
amba la kala
May oysaa markuu ninka dhaawac gaarsiiyo? Wuu may dhahdaa? Ma oydaa?
Waa ooyahay, hadday rabto qolka isku soo xire, ujeedaa inay oohayso.
Maami, wallahi dhe, ha caloosha ay hurte.
Haa, marka ani taladaydu waxaa waaye ugu dul qaado, ku sabar, shib dheh, waa weyse Go-aan ka qaado.
Maya. Markay oynaysa maxay dhahdaa? May dhahdaa mise waxay dhahdaa ninkaan ay dhibay, wuu isilciyey, nolosha wuu igu ciilay? May soo gocane mase waxaa waaye oohinta oohinta noocee waay? Ii sheeg maami, aan fahmi wax ii sheeg, because daawadeed waa helina walaasha maami.
Maamid, ooyinteedu waxaa waaye ooyin qarsoon oo uurka ah, ma fahamta?
Ha, caloosha eh.
Taas calooshaana ugu daran adduunka, taasaa ugu xanuun badan.
Muu bahdilaa ninka badanaa?
Waa bahdilaa oo bahdila, waa naagoo la qabaahe.
Okay, reasonka loo bahdilaa maxuu sheegaa? Iyada min yara miya abaayo mase min weyn waay?
Miyaro waa miyaro waraabtay waa.
Daar Ismaaciila hooyaday ka maqli jir, meel uu joogin makas iya may dhati ayo waa la bahdilaa dhe, maskiin.
Haa.
Maami. Qosolkaas qosolkaa qosle.
Miskiin, walaa caloosha Maami.
Qosol ciyaal suuqiina la dhahaa, raalli aho maami, qosol ciyaal suuqaa qosle, fiiri.
Maami, walaa caloosha ay hurta.
Allah.
Ani taladeedu waa
Sorry. Aada uga xumahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Maami, marka kor bilisaad kabis ma dheeraa la yidhaahe.
Haa.
Ani taladaas, talada aan siiyey waxaa ku adkaatee.
Wallaahi.
Ani adigana micnaha way ku taageertaa, waxay tiri Maami inaa u tagaa jirta caawo.
soo dhawo, maami. Maami, aadaa uga xumahay walaashaa waxa ku dhacay. Waxa waaye wax weyn oo halaagii dhacay looma kala harin waaye. Marka dhegeyso, ciyaalkii muu ka qaatay marka hadda ninka ma asagaa haysto?
Waa ka qaaday, haa, laba cunugoo dhidhinacoo ka qaaday.
Yaryariise. Okay, markuu u baahda muxuu dhahaa? Ii imow.
Maya, maya, hadda ii imaad ma jirto.
Haye Fatima.
Laakiin
Thank you habar macaan, ii soo dir beesa leeba rabaa aniga, beesadaa hooyo iyo aabii ah. Haye maamiye, thank you. Micno male habar macaan, haye ii soo dir, haye, haye, ciao. Haye, habartay iyo aabahey lacag waaye, ku soco, haye. Allah.
Marka ii imaad meeshaan ma jirto, laakiin ciyaalkii yaryarka ahay waa laga qaatay.
Okay.
Wayna jeceshahay.
Abaayo waxaa tiri waa min weyn ninka, marka naagta kale uu qabiya asaga isku cidamiya?
Qaraabo waay, qaraabo.
Qaraabo waaye. Abbaayo markuu guursanaayo ninkan cabaar mee sheegtay, mee sheekaysteen mase isla markii hore ka guursatay bul?
Cabaaray sheekaysteen.
Ha, cabaaray sheekaysanayeen, mayana may dhihin isla markii nayaa shaashada miyay garaacaysiin? Nayaa zakada iyo soonkan ilaga bixi ay iska bixin weysaane qumanyaal yoo midin dhihi kariyo. Yalla garaaca shaashada, fiiri. Qamri qamrigiina qoomaluuta qodi waayo. Idhegayso maami, idhegayso.
Maami.
Midaan kuu sheegaa.
Hay.
Laba mid waa walaashaa waxay la oynayso.
Lamada.
Midda ugu horeyso waa ninkay jeceshahay. Walaashaa ninkan meel fogu wax gaarsiista aqwaan.
Muddo koow.
Markay asaga aragto waxay dareemaysaa nafis. Jacaylkaa la dhahaa. Jacaylka lagu sheegayna wax ka jira male aqwaan yaa hiidka la isku baahan, korka kuleelkiisa la isku baahan. Jacayl waxa la dhahay ma jiro. Anaa runta kuu sheegayo, kor la isku kulul. Kow ma tahay taas? Taas miiga qorte kasoo tag. Jacayl ilaa haddeertaan ani telefoonkiisa diliishada naaga badan oo oynaya wici lahaa. Miila socotaa? Midda labaad, walaashaa waxaa laga yaabaa ninkan mar alla markuu u baahdo inuu madiido usoo akhristo. Ragga Soomaaliya madiida yaqaanaan qaarkooda, waa lasoo arkay, hortaadaana lasoo baaray.
Wuu ku dheereeyaa.
Yes, waxaa laga yaabaa walaashaa madiidada markay soo akhristo meeshay maraysa iyo meesha kale is aqoon oohintay ku nafistaa. Marka ragga soo gabdho badan oo madiido lagu guursada aniga aqaanaa oo nin foolxun foolxun oo naag qalanjo oo 6 feet ay iska raacday. Ma fahanta, Saynabay?
Si wanaagsan.
Marka walaashaa number one waxaa samaynaysa inaa idin sheegaa oo daawadeeda ku jirto quraan saar. Gabdho Soomaaliyeed badanaa lagu guursada madiido oo ninka maya dhihi karta. Horta walaashaa su-aal waxaa ii weydiisaa, markuu asaga soo wac may naxdaa? Weydii, may naxe? Su-aashaa ii weydii hadda, ma naxdaa?
Maqluusaa.
Soo wacay mise caadiyaa tahay?
Wadnaha ay garaacmay ku dhahda.
Waa kaas, macalin gaabow u tagaa. Walaashaa dhanba macalin gaabow baa hago. Midda ugu horeysa waxay tahay qur'aan saare aa saaraysiin horta 114-ta culimmada dhex fadhiisiya.
Sax.
Qur-aanka markii la saara naxdintaas way ka yaraanaysaa. Asaga dhanba iyadaa farta ugu yeeraysa, kaalaya leedahay, tookafeerayow eyga ee waa kuma jiijinay leedahay. Ma fahante? Weliba qofka
Haddaa aragto waa yaabay hadda naagtaan anigu ooyaysa isdhihi mayside.
Ya.
Quruxdeeda biyo dahab waaye, biyo dahab.
Biyo dahab waa ogahay Seynabey. Ahe nayaada 150 ku xidha shaashada shubanaa idin dilay Sheekh Nuur Xuseen iyo shafeerkiise. Ha qoomaluud ha qodo qabrigiina idin dhihi kariye. Yalla janna fardows Allah idin geeye. Garaaca idhagayso maami. Dhibaatadii jirta waxay tahay walaasha way u madiidaysan tahay ninkan, isagana kama dhammaanayo, iyadana kama hareyso. Ilmuhu ka qaadanaa maami, siduu rabuu ka yeelanaa, asagaa hagaayo, asagaa maamulaayo. Taas waa ay u naxayso inay aaday rabtaa isagi. Ma fahante? Qalbigana wuxuu diidaa qaladaadka uu ninka samaynayo, qalbigiyaa diidaayo, oohinay marka ku nafisoo. Ma fahante? Hadday ku dhagaysanayso culamo intaa ugu yeerta guriga quraan 114-ta ninkaas markuu soo wacana adkaarka akhrisa ku dheh, blockna ha iska saarto hadday rabto inay caafimaadda waay. Ilmuhu haystana xaarka iskaga tirtiraa, dhahdaa shaqaysato, danahaada raaca ku dheh. Ama haddii kalena sooma ilmaheeda soo qaadato, ilmahaada korso ku dheh. Aqwaan mii maqloosaa?
Si wanaagsan ay kuu maqlo.
Hooyo walbiida ilmaheeda u ron.
Aad aa u mahadsantahay, thank you.
Gabar sideeda camal aa aqaanaayaan ku dheh. Aniga Ilaahay iisoo diro irnaayaa culimmada Ilaahay intaa u tagto orod quraan soo saaran ku iri. Quraan markay isteerteen ninkan kale ogaanaysaa wuxuu yahay.
Si wanaagsan.
Ma fahan? War maama arkaa ku iri, waxay tiri 40 sanina isqabnay dhahda. Wuxuu idhahayay tiri maalmaha kamid a iyo cafi habeenkaa ku guursanayo dhe madiidaa kugu soo guursadu yiri. Ka sheekay, Soomaali waaye, dad waaweyn oo waayeele eh waay. Uu yidhi intaa dhimanin ka hor, uu yidhi aan noolnahay inaa iscafinaa fiican uu yidhi, madiidaan kugu guursadu yidhi. Naa qurux badanaa aheeduu yidhi. Waa kaa.
Saana u qurxan.
Haa, anagaa anaa arkay wallahi. Maama ii sheekaysay, waxay tiri saasuu idhahayay tiri ninaa ii kaa soo madiideeyey. Ma fahantay, Zaynabay? Marka maami saas waaye, kala goosa waa ku salaama. Madiido maxaa la madiido waxaa la saaxiray u tagaayaan, saaxir u tagaa, gacmaha wax loogu soo akrinaa, gabadhii uu taabanaa, waaba raacdayba no aqwa ama cunto
Hadalkiisa hadal amba hadalkiisa hadal kor saari mayso.
Hadalkiisa hadal kor saarmaysa, asaa ku maamulaayo wax walba oo privacyga familigiina ka dhaca, asaa ka dabageynay sidinuu asagoo ku dhala camal. Mawaalintiin idinka ragga dumarkaa mar kasta laa sixirey yaqaanaan, dumarka waa laga badiyaa, raggaa ka badan, raggaa ka
Ugu halay qaaraad taladaad wanaagsanna waa qaadanaynaa. Aad aan mahadsantahay.
Marka maami saa samey.
40 beriyuu jiraa, uu cusboonaysiiyaa laga yaabaa, laakiinse maxaa ka weyn? Qur-aanka Ilaahay ka weyn. Ilaahay qur-aan waa faray. Daawada ugu weyn qur-aan waay, daawo kale ma jirto adduunka saaxir saaxirlo lagu furfuro. Marka walaashaa saa samee, qur-aan saar. Yaa maami, waa ku salaama, insha Allah kheyr ay jiri jiraan. Haye gabartay, haye, ciao, kala gooso. Xitaa gabar oynaysa ee akhwaan ee waa la qaata taas, ma noola be, ma noola. Shaashadii garaac maamiyala. Saara, soo dhawow.
Maami, waa dhowahay.
Hamiye Saara aan maqli jiro, soo dhawow Saara.
Maami, waa dhowahay.
Haye.
See tahay?
Waa fiicanahay. Maxaa hurdo ma ku hayso? Xataa caajis caajiskan iyo busaaradan iyo ufra shaydaanka iska tuurka cuudi bilayso. Istaag, ordoo kafay soo sameeyo, naag nool iska dhig, qabayso. Maanta jimca waay, ma qabaysatay maami? Madax ma iska dhaqday?
Haa, maasha Allah, waa qubays.
Friday, jimcadan jimcadeed Ilaahay nabadta inagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Waxaa waaye, dharka ma uunsatay? Uunsi ma ku shidatay? Ma is carfise? Daahara ma isticmaashe?
Haa.
Beeraha Afgooye ma jafte? Bal camal ay u baxeen iska ogey ya.
Haa, maanta maasha Allah waa iska shaqeeya.
Maasha Allah, beerihii Afgooye haddaan naga jafte, bal camal ay u baxeen. Saas jeegaa loo wixii rabaa waa loo dab, waa intaan lagu dabin isku xir. Idhagayso. Haye maami, kusoo dhow barnaamijkii La Tali. Sii daa Saara, shaashadan hayo gargaraacin yaa aqwaan. Sii daa, wax ii sheeg, soco, ku soco maami.
Maami, waa dhowahay. Ani macawada talo ma kugu imaanay, laakiin xoogaa wax yaroo ganacsi aa leeyahay. Waxaa rabay ina bis oo gruubkaaga follow leh soo dhahaan.
Maasha Allah, maxaa gadaa maami?
Maami, hadda lee bilaabay bishii hore ilaa bishaan.
Waa ogahay, maxaa gadaa?
Baatiyaal yar yar.
Maxaa gadaa?
Catiro.
Maami, maxaa gadaa?
Baatiyaal iyo xalwo Kismaayo.
Maasha Allah, xalwo Kismaayo adi maa samaysid?
Mayo, Kismaayo liiga keenaa.
Ee waxaas maxaa ka faa'iidaya? Adi maa berati xalwada sidii loo kariyo? Sokor iyo waraange iyo le waxaa waaye iyo caleen le waaye waxaa la karinooye. Maa beratid sidii loo kariyo?
Waa barbarana, laakiin hadda weli ma
Oo xalwo Kismaayo adi ku qoratid ma doqonaa taadi? Maxaa Kismaayo xalwada aa ka dalbanaysa? Maxaa ka faa'iidaya? Diyaarad la soo saarayo, lacagna xawaalad la dhigayo, EVC aa lagu tuuraa lacag tortee. Maxaa ka faa'iidaya maami?
Haa.
Kan ka shaqaysii maami, xisaabta ka shaqaysii. Maamooyinka guryaha oo jareer Soomaalideena oo salada samey, intaa u tagtid salada iisoo samey ku dhex, xalwadan adi baro, YouTube ay ku jirtaa. Maaliha kaa khasaarta sokorta, maalina waa ku hagaage, khataraa noqon.